Malaynayaa Dhulbaanto iyo Daarood, Garxajis iyo Habar Jeclay sarkeen. Maxay tiri gabadhii heesaysay? Taariikhdu waxbay hagtaa, adduunyadu waa hayaan, hirdooglaa lagu socdaa, hoggaankuna waa casriga. Waxbaa laga faa'iidaa taariikhda. Taariikhda waxaa loo qoraa documentary in lagu camal falo arkiifyada dowladuhu ay leeyihiin ee taariikhda la qoro. Taariikhda Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa Horal Washington taalla iyo British Library. Why? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Waa dadka Geeska Afrika ku nool ee Soomaalida la yidhahda taariikhda ay leeyihiin, weliba kuwa Daraawiishta ah iyo aagga uu ku nool Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan iyo wixii ka qabsaday Ingiriis. Ilmaha ilmaha dhalan doona ka adduunka dambe inay sii daawadaan weeyaa loo dhigay libraryga. Laakiin Soomaalidu waa jaahiliin. Weliba Muuse iyo Idoorna waa ka sii daran yihiin. Waa dad dhaga xidhan oo illiterate. Askari baa tahay baa la yidhi. Laba qof, laba qodob baa qofka bini aadamkaa xidha. Caqligu wuu xidha qofka bini aadamkaa, caqliga aad wax ku garanayso. Kuwa waxaa jiray illiterate oo reer baadiye ah oo caqligooda qof bini aadama uuna ka daba hadli karin. Reer baadiyaha markay wada hadlayaan, ragga garta loogu yeedhay xeerbeegtida, sideed sideed qobol baan arrintaa anigu ku diiday buu dhahayaa. Sideed gobol, sideed qodob baan ku diiday. Markaasuu midba mid u sheegaya, maskaxdiisu kombyuutar camal, hal qodob ma dabamarhayo. Dadka reer magaalku warqad inay ku qortaan oo note ay samaystaan mooye, saa wax isuguma xijin karaan. Caqliga marka Ilaah baa bixiya. Caqligu qofka wuu caawiyaa, aqoontuna way caawisaa. Labada midna haddaada lahayna maxaad qoraysaa? Baahinta xoolaha aad dhaqanaysa unbaad la mid tahay. Waxaan dhegaystay Soomaalidu dhib badanaa. Muuse Biixi oo le aayad baan sheegahayaa, iyadoon idoorkaba aayadda looga baranin oo diinta ayna ku fiicnayn, buu haddana Muuse jaahil sii yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yusabbixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim." Intaa markuu yidhi wuuba dadaalay. Yuu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna." Markaasuu n maktan cinda maktan makhtar makhtar buu yidhi. Kabura maktan cindallaahi bay ahayd. Qodobkaasay soo qaateen. Waxay soo qaateen isaga oo leh adduunyadan maanta waxa ka jira COVID 8 iyo COVID 21. Markaase waxay soo agdhigeen taltaliinigii Hargeysa Faysal oo isaguna inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Qofka bini aadamka waxaa fiican waxa haddaada garanaynin. Idoorku waxay iska raadiyaan inay aqoon leeyihiin, waxay iska raadiyaan inay dad aqoon leeyihiin, dad waxbarta yihiin, haddana waa zero. Markaasuu wuxuu yidhi, haddana wuxuu yidhi arladeenna macdan oo dhan ba ka buuxda. Wuxuu yidhi macdanta iyo carbohydrate baa ka buuxda. Carbohydrate macdan buu u yaqaanaa, ma yaqaana macnihiisa. Waa kulayl, soo maa? Carbohydrate baa ka buuxa buu yidhi waddankeenna. Waxaad garanaysaa marka aad fiiriso ereyooyinka iyo languageka uu isticmaalayo inuu yahay qof xidhan. Rabbi khala wadalaq ya. Laakiin dhibaata waxay haysataa kuwa kaas madaxweyne ka dhigta ee madaxweynaha nagale ee daba socda. Maxaan dhegaysanayey nin Habar Yoonisoo wasiirka xanaanada intuu yimid yidhi xoolihii waa la soo celiyey, oo uu yidhi hayla hadlin Dhulbaanta, waxaan ku dhuftay inaan idinka idinku dhufto aan adduunka iskaga tagay baa hayde. Garxajis wallaahi bilaahi. Wuxuu yidhi Qamaan Bulxan masaw aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan madab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesa taagnahay anoon murudna leefaynin, saddex magacalle xaajadaa layma maransiiyo. Waxaa la yidhi hal qodob baa ragga walaaleeya, waa hunguriga. Halkaasaa ragga Umukhuluuda waa ku salaamay, long time naadeer waa ku salaamay.
Halkaa qodob oo hunguriga abaa ragga walaalayaa la yidhi. Dagaalkii 1994gii dhacay ee Garxajiska la isugu tegey, Iidoor oo dhan isugu tegey, saqiir iyo kibi waa la isugu tegey, waxaana la dhigay oo in Cigaal iyo gruubkiisa ay diyaariyeen taariikhda inta lagu nool yahay nimankaa laandheeraha Garxajis in laga ilaaliyo meesha. Waana arrinta socota. Muuse ninba nin ha u dhiibo, Siraayo ha u sii dhiibo kankada. Cidda laga ilaalinaya waa un Garxajis. Garxajisow, dadka qaarna waa Iidoor, qaarna waa Iidoor ku nool. Dadka dhiman haya ee meesha ku dhiman hayana waa idinka ee ku dhammaan haya meesha. Dadka cadowga u ah ee cadowga laga dhigan haya ee cadowga kale una lahayn Muusena waa idinka. Ya waxaan garan la'ahay sida aad ku yeesheen wax alla wixii ay hayeen oo dhan. Waxayba keeneen, waxay keeneen carro Dhulbahante eh. Maad aayar intaad tagtaan qabsataan meesha? Ya wallaahi oo islaamku waataan ka baxaa. Jaanis iyo dorow Garxajisow, jaanis idinka fiican wuu idiin sheegay oo mar walba wuu idiin sheegaa oo idinkamuuna joojinin oo idinkamuuna qarinin oo wuu idin tusay. Oo waxaa weeye ragga waxaa la yidhi libaaxa laba god laba geed lagama wada kiciye, geed walba oo aad joogteen wuu idinku tegey, ilaa heerkiinnii shaqaalaha markuu la hadla uu yidhahda idinkaan rabay inaan idin dhammeeyo. Garxajisku waa basiiraba, waa basiiraba. Ya Maxamed Cumar Daga adeerkay muxuu yidhi markuu gab yahay? Rag haddaad dakare leedihiin dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu daacdaa. Ya ninka markaa uu cadowga kuu yahay, jaaniskaaga markaad hesho waktigaaga waa laga faa'iidaystaa, waa laga faa'iidaystaa. Maanta oo wuxuu hayeyba uu keenay oo intii reerahooda ahayd wadnaha laga garaacay oo Daarood uu isku taagay oo Laandheero uu isku taagay, gurmadkii Daaroodoon imanin bay gacmaha taageen oo Iidoor uu sii qaxayaan oo Burciyi Hargeysa ka sii qaxayaan. Garxajisow, Dhulbaanta waxaa ka go'an Muuse inay daaqadda ka saaraan, waana jaaniska keliyaad haysataan. Wallaahi bilaahi tollaahi in dagaal aad gashaan oo meydku isha dhalaaliya mayo Somaliland idayna xukumaynin, ama Cirra ha ordo ama Faysal Taltaliini ha ordo, maalin walba dagaalka ha laydin geliyo, wiilashan ha ku dhammaadeen, idinka idiin taallaa. Sawaaxilu maxay dhahan? Kaasiyaako niyaako. Taa aan ka gudbo. Dad Soomaalidu dhaqan bay leedahay, adduunkana dhaqan baa u yaalla iyo xeer. Waa la kala tegey. Geesinimo iyo gobonnimo iyo dadnimo hadday wax tari, maxaabiistii la kala qabtay bay ku xidhan tahay. Faysal wuxuu lahaa waa dhabar macaan oo Majeertan ma dagaalama. Ma dhegaysanaysi wiilkii yaraa ee taariikhda gale ee Facebooka haysta ee Majeerteen? Ma dhegaysanaysi hadalku yidhi? Ma dhegaysanaysi? War maxaad ka soo doontay meeshaa la yidhi? Tolkay baan u soo gurmaday, nin harti aan harti baan u soo gurmaday buu yidhi. Harti aan u soo gurmaday maanta maxay ku tareen? War dee raggu waa kala adkaadaa buu yidhi, laakiin waxaa doontaa sameeya raganimo xiniyo aleelaha gobonnimo waa wiilkaasi waa sameeyey. Haddii aad dhibanayso dheerarkaa la iska duwaa. Wiil kale oo Warsangeli ah oo la qabtay oo maxaabiista herarka hayey, war maxaa yaa tahay buu yidhi. Warsangeli maxaad u timid? Tolkay baanu imid iyo harti baanu imid buu yidhi. Ilahay baan idinku dhaariya, hadallada u fiirsada. Harti iyo dowladda kee fiican buu yidhi. Soo dowladda kama fiicna buu yidhi. War waxba kama fiicna, nagala tag buu yidhi. Isagoo xidhxidhan oy laba dible u xidheen, laba dible isagoo xidheen, markaasay dharbaaxa ku boobeen. Waa gunne, waa gun. Allah ayow nin gobabaana hoy guna rifaysaaye. Allah ayow garaadkaygu waa labada geesoode. Nimankaa salaadii u dhigay subacyadii diinta, sala allaahu nabigii raggaa saamax uga doonay.
Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadaydi iyo sullankooda naar iyo gun iyo saaruye hele saaxiibka iyo shaban waa samey lagu reebiyo sokaxeeye iyo xigaalaana rabin saaca maanta ah sina dhaalada igu faleen waa sahwiye. Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu tiriyay gabayga 30 beri markii diyaaraddu garaacayo ciriga dhulba laga garaacayay yaa raggii madaxda ahaa ee baanduulayaasha ciidamada iyo raggii oo tolkii ahaa dee raggii uu ku dhaaran jiray ee Dhulbahante Cali ow indhaweyd caloolyow labadoodii baa kala baqahaya, waa baanduulihii iyo ninkii ciidanka kor ka haystay. Yaashow nin walba in uu dagaalkan kadee de wixii baa la kari waayey. Markaasuu yidhi Cali, mid baa ku dhiirado yidhi, Cali oo indhaweyd caloolyow iyo tah baa cindigayga ku beermay oo dhowr habeen ma cashaynin ee Ilaahay cilmigiisa iyo caadilkan kugu dhaarshay adoon ceeb igu sheegin ma igu caawin kartaa buu yidhi. Kii kaloo wuxuu hadlaba la'aa oo isaga ka cabsanhaya, ila ninku marka uu dembi galo wuu xujoobay baa la dhihi jiray, yaa yidhi ama taa cadhadeediyo waa qabaa cilmigeeda. Aala saydii oo labadii nin ee ciidanka midna dagaalgalay midna baanduuliya ahaa markuu salaada tukaday sayidku labada nin uu kicin jiray bay ahayd yuu labadiiba waayey. Markaasuu gartay in waddankii ay banneeyeen. Markaasuu gabaygan bilaabay nimankaas salaadii u dhigay subacyadii diinta. Sala Allahu nabigii raggaa saamax uga danay Axmed Fiqi sawaab kagama helay sadaqadaydii ee sullankooda naar iyo gun iyo saarwiye hele saaxiibka iyo shaban waa sayma lagu reediya sokeeye iyo xigaalana rabin saaca maanta ah. Gabayga intaasaan uga jeedaa. Allahayow nin goobaan hoy gunu rifaysaa, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoode. Labada wiil ee Harti ee la qabtay, Daarood ee la qabtay ee maxaabiista ahaa, language isticmaaleen iyo raganimada ay muujiyeen waad arkaysa. Walle maalinka ay hooyadiin idin dhashay wiil bay dhashay. Inta kale ay doon laynoma soo saarin kii sargaalkaa waa la waraystay, hadalku yidhi ma dhegaysanaysa yaa catawgii yaa waan soo shaqatay carruurtaadu shaqaysanhayey, shalay baa lay keenay, kastuunta iga weynaatay, reerkanagii baa halkaa ahaa, anugu maba aqoonin dhulkan kada, asbuucanaa laysoo bedelay, carruur baan ka biilan hayey, dabagaab baan qabay, salaamaad min kulli aafaad. Waa lagu kala tegay halkaa. Ninkii geesi ah iyo ninkii fulaya halkaas inooga muuqataa. Taa aan ka gudbo. Waxaa iman doona ninaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Taariikh baan maanta dhigahayaa, ilmaadareyaalow intiina ku jirta sheergareeya hadalkaana halaga documentary ha laga dhigo, gargoor gareeya. Horeyna waanu idhi haddii aad xusuusataan intii hore ay la socotay, horeyna waanu sheegay, haddana waan idinku celinayaa. Dagaalka uu Muuse ku dhawaaqay isma yaqaanaan, ragna isma ayna arag. In yaroo intuu u dowladeeyo, in yaroo ciidan intuu urursado, maalinba gabdho Garxajiso intuu xidhxidho oo naasahooda qaawiyo uu Saylac ku xidhxidho yuu bartay. Laakiin rag ismayna arag, isma aynan arag, isma yaqaanaan. Waxaan dhegaystay maalin dhaweyd 100 iyo aboof oday jiro oo Dhulbaanta ah oo hadlahaya baashi Habar Jeclaa. Wuxuu ka hadlayay Caynaba. Wuxuu yidhi, Muusow, Dhulbaanta isma taqaanaan buu yidhi. Taariikhda history lama hayuu yidhi, taariikhda ina history Dhulbaanta qolaa islaayeenoo ka raysa dagaalka ka raysa lama arag buu yidhi. Wallaahi baada ka reynaynin oo Somalilanduna hadday isugu tagto Dhulbaanta keligii laynoo daayanayna ka reynaynin ee carruurta wiilasha haynaga laynin buu yidhi. Waa Habar Jeclo, waa nimankii Dhulbaanta uu yidhi dhulka ciidda ah inta ama soo degi kartaan, buurta saaraada, buurta idinkuma haysanno, fardaha qoobabkooda yaa dhaguxu wax naga yeelaya. Nimankii uu yidhi weeye heerka u gaadhsiiyey iyagaa yaqaana, soo maaha? Haa, Habar Yoonisna waad maqlaysaan waxay tidhi, labadu way is yaqaanaan. Laakiin maanta wuxuu taagan yahay, soo maaha, kii u yimaadaba inuu yidhaahdo idinkaan idinla rabay, intan idinkaan idinla rabay, inta aan ku dhuftay Dhulbaanta, inta aan Dhulbaanta ku weeraray Garxajis inaan ku dhuftay oo adduunka iskaga taga bay ahayd buu ku leeyahay. Qoladii Garxajis buu ku leeyahay. Waxaa la yidhi ninka gobta ah, ninka gunta ah, dabadiisa futadiisa waxaa la yidhi marka hore ayna rag isqabanay irbad ma martaa la yidhi, rag markay isqabtaanna 100 riti oo geedo oo raran baa martaa la yidhi. Baa Muuse meeshuu taagan yahay saaka, dadna ma hayo, dabana ima fayooba. Dagaalkan kalaana rabaa inaan idinka shekeeyo waxa sababta waa. Marka ma og tahay iidoorku dhulka uu sheeganhayaba laba gobol iyo degmo inuu ku soo hadhayo oo weliba lala dego? Taariikhda historyga ma haysaa? Jamhuuriyaddii barida weynayd xaaladeedii halkaa inay maraysa ma la haysaa? Haa, la qabso.
Maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Calooshii la ciyaar iyo caqli la ciyaar. Waan idinku celinaya hadalkaa, waa jeclahay. Caloosha maxaa ku jira? Qashin iyo qurun iyo xaar iyo uus baa ku jira, soo maaha? Maskaxdana caqli iyo afar qaybood bay maskaxdu ka kooban tahay. Qayb waa documentary, qayb futureka ka talisaa, qayb waxa markaa joogay ka talisaa, qayb waxaa weeye waxay gudbisaa waxa ay soo gudbisaa, qaybta xusuustay ka soo qaadaa. Maanta arrin baan idinka ka sheekaynayaa. Dhulka Iidoor uu dego wax ka baxa miyaa taqaanaan? Maya. Xoolo ma daaqi karaan? Maya. Qola Ogaadayay gasho oo reserve area gasho, intaan Axmaarada kusii jeegnaba iyagoo heerinaya gaalana gudaha ku jiraan oo waa Garxajiskii. Qoladii kalena waa kuwan kada Dhulbaante, dhul baanu ka qaadanaynaa lehe nafta hayse ee buuraha hadda ka soo degahaya ee aaminay laantaa yartee intaa yartay urursadeen iyo albaabka handaraabka isku soo xidheen inay Daarood wax ku yeeli karaan oo wax ka qaadi karaan. Laakiin waxay meesha ka saareen qabiil Idoor la yidhaahda inay yihiin, kuwana ay Daarood yihiin. Laakiin aqliga bini aadamka marka laga hadlahayo, caqligu marka uu shaqaynayo, maskaxduna ay shaqaynayso, waa inuu qofku wax loo jego ku fikero. Waxaanahay Idoor, Daarood waan ka weynahay, Dhulbaantaan la dirirahayaa, Harti baa soo gurmanhaya, waxaa soo gurmanhaya Warsangeli, Majeerteen baa soo gurmanhaya, Mareexaan baa soo gurmanhaya, reer Jubbaland Ogaadeenaa soo gurmanhaya, Kenya soo gurmanhayo, Faarax Macalin iyo NFD baa dagaalka ku jira, Cagjar baa ku jira oo Kilankii baa ku jira. Reebaarkii muxuu yidhi? Haddaad dhifayd maxaa u dhuustay? Intaasu inay la dhasheen haddaad og tahay, dhiiggu inuuna biyo ahayn. Sawaaxiligu waxay dhahaan damu siyo maji. Dhiiggu inuuna biyo ahayn haddaad og tahay, maxaa kuu geeyey, adeer macaane? Laakiin waxaad islahayd calooshaad ka fikirtaa. Horaan kuu sheegay Idorow, waxaad islahaydeen Dhulbaante keli ah dhulkiisa qaata. Reasonka aad dadka u leynayseenna wuxuu ahaa Dhulbaante inuu dhalo aqoonyahanka iyo ninkii wax fahma iyo ninkii dadka maxaa lagu leynhayaa dhahaba waa kaa dilayseen. Dawlad baan raadinayaa. Haddii xoog la isku haysanhayo oo nin xoog ku haysanayo British, caalamka adduunka calankiisu uuna ka dhici jirin, qorraxdu ayna ka dhici jirin oo adduunka oo dhan mar gumaystay, saaka xagguu joogaa? Ina Maxamed Cabdille Xasan iyo Dhulbaante iyo Daaroodun baa la diriray, wakhti yarna kaga saaray waddanka. Dhulbaante isma aydaan aqoonina, laakiin waxaad iloodeen Daarood inuu Dhulbaante isha ka fiirinaya, maalinka uu kacana ay noqon doonto nin iyo awooddii ee arkaa ee arkaa iyo qariyaa ku jirta. Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, fura albaabada, fura, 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 fura albaabada. Gabdhihii xitaa ah, albaabad fura, naclaabii ku salaamaad min kulli afaar. Albaabadii waa la furay in adeero, kuwii naartaa la furay, kuwii waxaa la furay hubka iyo rasaasta. Ya ballan waxaa ah kumayaal wiil oo uurku hadha sanadka dambe Idoro inuu idin dhasho, taasaa ballana. Gobannibaa laakiin lagu kala dhintay. Wax Dhulmaantoo weli cabaadahaya ma aragteen? Maya. Wax Daaroodoo intuu isdhiibay weliba aad qabateen oo cabaadahaya miyaad aragteen? Maya. Wax gabadhahoo Daarooda ooyeysa oo tollaayele miyaad aragteen? Maya. Rag wuxuu isku ogayay calaha duuna keena canaan ma keena, adeer macaane. Dagaalka idinkaa ku dhawaaqay, idinkaa durbaanka tuntay, buunka idinkaa garaacay. Ciidanka qaranka waanu garab taagannahay, kastuuntaa naga weyn. Durba hadalkii, durba hadalkii hunu hunu iyo hoos ma loo dhigay? Way kala dhunteen durba. Wixii qaylaaya midiyaa soo qabsanay miyaad artay? Suldaan hebel baan ahay, dhaybarka qabay iyo wada dabagaabka qabay miyaad haysay? Gabadh Dhulbaanto oo doktorada oo Yurubtaa ka timid oo Laascaano joogta aad u tilmaami og. Naga taga Dhulbaanta, dowladdii bawdaday ka jabiyeen. Dhulbaanta nabadii waa diiday. Dhulbaantaha la gaadhsiiyo nabadda inay yeelaan. Ereygaa ma garanaysaa macnihiisa? Dhulbaantaha lagu khasbay inay nabadgelyada yeelaan, dagaalkaa lagu wada wey. Ragidaa kuma yeele, wuxuu kugu daayaa la tusaa inaad isdhadhamisaan. Yaa waa loo baahnaa. Mid baa wuxuu soo qorayaa mee ciidankii Ogaadeen.
Maxaa ciidanka Ogaadeen Iidoor uga imanaya? Harti waaba ku filan, maxaa soo dooni Harti? Maalinka maalin Harti oon ku soo dhammaanin oon gurmadkiisu soo gaadhin baa Burciya Hargeysa laysla derderi doonaa. Anaa ku tusi doona haddii Alla idmo. Ma ciidankii Ogaadeen saddex waddan baan deganaya anugu. Haddaanu imaado Hargeysi iyo meel walba waan soo shiidhay. Muxuu macna kuu samaynayaa? Ya deedna adoo heerin adii imanay, muxuu macna kuu samaynayaa? Ya waanu ku aamin qabnaa Dhulbaanto keliya haddaanu logistikeeda iyo ka taageerna dhaqaalaha inuu Idoor ka adag yahay baanu ku aamin qabnaa. Marka waxba kama baxa dhulka Idoor, waa naf, naftaasuna meelay gaadhi Ilaahay baa og. Qaarka dambe kaga wareegaysaa. Laba xaalo, saddex xaalo oo dagaalka kooslay, saddex qodob oo dagaalka duruufa oo Idoor ku wareegsan, midna dagaalka uma dayn karaan. Kow, jamhuuriyaddii barida weyneed waa lagu kala tegey, laakiin waxaan u malaynayaa saaka in ayna rajo ka qabin ee saaka wixii aad dili kartaan uun dila inay leeyihiin. Waxaa laga sheegay Muuse in uu yidhi ninka ugu dambeeya intuu dhimanaya waan dagaalamaya, oo Idoorna fikirkaa la qaatay. Bandar kugu qabatay baa la dhaha dagaalkaa. Waa qodob. Haddii la isdagaalo nooma daro, dabkaanu ka daarsan Iidoor. Haddii la isdaayo nooma daro, durriyaddii Darwiish baa dhulkii joogta. Haddii la isdaayana u daran oo waa lagu kala tegayaa meeshii. Haddii la isdagaalana u daran oo dagaalkaa inuuna ku qabsanaynin Laascaana iyo dhul Daarood inuuna ku qaadanaynin Iidoor waa u caddaatay maanta. Laba daran mid dooro ba haysata, laakiin midday noqon baan idiin sheegay. Bal iga soo haya hadalkaa. Intaasoo dhan waxaan uga soo socday inaan idiin sheega dagaalkaasu meesha uu ku dambayn doono. Horta ka bixi mahayaan, laakiin awood baa laysu sheegan doonaa. Kabaa laysla dulmari doonaa, kabaa laysla dulmari doonaa haddii aan laydmo. Gooja haddaan ku jiraaye meesha godkaa laydinku celinayo, kolba ka soo baxaysaane bannaanka aynu u baxna intaad leedihiin laydinku shaminayo, kolba meydkiina aad ka cararaysaan, waa laysla gaadhi doonaa, waa laysla jeeri doonaa dagaalka. Ilmaadareyaalow, waa history ee iga gunta maanta meesha ku dambayn doono. Gurmadka Daarood oon soo gaadhin iyo Iidoor oo jabay oo dhulka inta laga kiciyey la isla gaadhay Burco agagaarkeeda baan idin tusi doona haddii Alla hadalkaa iga soo haya. Ya hadalka iga soo haya, waa dagaalka najiitada ugu dambaysa. Hal kalena waan idiin sheegi, ummad dagaalanta oo Soomaaliyay waxaa laydinku yidhi Iidoorku waa gob iyo sheekadaasaa laydinku yidhi, suuqaa laydin geliya, annagaa u gelinay soo maaha. Iidoor maalinka uu gob yahay waa maalinka aad ka adag tahay. Wallaahi diinta Islaamka waatan ka baxaa wuu ku sooriyeenayaa, darib iyo gabdhaa lagugu sooraya maalinka aad ka adag tahay Iidoor. Laakiin Iidoor maalinku ka adag yahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa gun. Wiilashaa keliya ku cilmi qaato. Kulli gunta waxaa lagu bartaa. Dowlad baa nahay buu sheeganaya, wuxuu lahaa dowladda berida weyn iyo qaranka Jamhuuriyadda iyo ciidanka qaranka. Laba wiil oo qabsaday buu aayar garaacaya iyagoo naaga intuu ku fasaxay ma garanayo dee, because waxa ku jiray baa ku simi waaye. Ya waa gun. Laakiin arrin baan idiin sheegay, Dhulbahantow, gunta sida loola dagaalo waa inaad barataan. Gun haddaad deris la tihiin sida loola dagaalo waa inaad barataan. Gunta dhaawacooda markaad aragtaan lama soo qaado, waa la dhammaystiraa. Gunta ninka isdhiyo markaad aragtaan garaadyada lama soo gaadhsiiye, shafkaa laga togtaa. Wallaahi diinta Islaamka waatan ka baxaa. Every action reaction bay gaaladu dhahdaa. Lowga ninkii kaa gubana xagasha laga gubaa. War anigu nin baa dagaalamahayo ilmaadaradii dagaalka ay ku jiraan oo 15 sano la garaacayo oo madaxa laga garaacayo oo aqilkiisa iyo aqoon-yahankiisa jabaahiir aad i dhegeysta, waad dhegeysanaysaan ilmaadareyaalo. Baa ninkii kula garab taagnaa ee dagaalka saaga kugula jiray dagaalka inuu ku dhintay laga yaabaa, kii laga yaabaa inuu dilay oo aayar dhaawaca intaad u timid baad soo qaadaysaa. Adeer, meesha ma waxaa taalla maaroos baynu ku jirnaa mise dagaal baa lagu jiraa? Ma nin baa ku dhahaya ninka qoriga kaala hor imanaya haddaad dhaawac tirto ha dil? Ninka isdhiibaya shafka haddaad ka togato ma nin baa ku dhahaya maxaa u dishay?
Wallaahi dhallinyarada waan idin dhaliilahayaa, jamaahiirtahay maalin walba horinta soo guranaya, wiilashoodiina ilkaha lagaga daadinaya, faasaska naaga lagu fasaxayo. Isma qabanaysa, adeer macaane. Yaa la dil iyo sheekada anay ima marayso, adeer macaane. Anigu barta xubinta uu hadalku taagan yahay baan ka hadlaa. War ninku hadduu kula gudnimo dirira, waa lala gudnimo diriraa. Niman Ogaadeena oo reer Cabdilla ah iyo Oromaa islayn jiray gobolka Baali. Waa Cali Nasir, waa reer Cali Wanaag, waxaa weeye waa Aadan Khayr, waa nimankii la odhan jiray Timacase. Way islayn jireen. Oromadu waxay samayn jirtay, ninka markay qabato xiniyaha iyo qoodhahay jeri jirtay. Oromadii si loola dagaala la garan waayey. Nin baa maalinkii dambe wuxuu yidhi, wax alla waxaynu qabanno waa inaan taa jarro. Waa la jaray. Maalinkii ugu dambaysay Oromo nin qoodhaha jarta. Dhegaysta hadalkayga. Ninku waxa uu kugu sameeyaa lagu sameeya, adeer macaani. Waa gudnimo dir, waa gobonnimo dirarayna ma aha. Inta aad haysaana kurku ha loo dheereeyo. Anigu fikirkaasaan aaminsanahay. Hadday dilaan ha la dilo. Halkan aan idiin sheegayaa, dhegaysta. Smart qofka bannaanka loo soo saaro ee telefishinka laga daawada iyo fiidiyoyada ee documentary-ga galay ma la dili karo. Caalamka haddaad siyaasadda la haysataan, lama keena miidiyaha, lama waraysto dadka dhaawaca iyo dadka maxaabiistaad haysato, lama waraysto, because laba option baad leedahay. Haddii aad waraysan weydo, haddaad doontana jeelku weliga kugu jiray, haddaad doontana waa dili kartaa. Laakiin miidiyaha qof aad keentay maxkamad buu kugu noqonaya hadhow, international lawga ku qabanaya. Lama keena miidiyaha qof aad qabatay, ha keenina, hana waraysanina. Jamaahiirta, hadalkayga dhegaysta. Lama keena miidiyaha. Saaka wiilasha ay qabteen hadday dilaan, waa maxkamad u taalla idoor. Qofka aad qabanaysaan, anigu in la soo qabta waan ka soo jeeda, laakiin haddii ay dhacdo miidiyaha keenina. Haddii intaad qabato ood waraysato, hadhow haddana aad disho, waa dembi. International law baa ku qabanaya, waa gunnimo. Ya ninka soo qabanayana aniga waa iga reebnimo badan yahay. War nin aad isdilaysaan oo xabad aan ku beriinaynin oo walaalkaa dilay oo carruurtaadii dilay oo dagaal baan soo qabanayaa. Adeer jamaahiirtaay, weli dagaalkiinu waa dhayal. Dhaliil baan dareemayaa, dhaliil baan dareemayaa oo dagaalkan ku jiraa. Nin alla ninkii gacanta taagay shafka haddaan ka togto, ma nin baa dhahay maxaad dishay? Because dagaal buu ku jiraa. Ya qaabka aad u dagaalamaysaan waa inuu diblomaasiyad ku jirta, adeerayaalow. Waxaan maqlahayaa wiilasha dhintay ee hadda wiilasha la qabtay, qisada lagu qabtayba, ciidan gaadhi aayar wiil baa iskaga jiray, gaadhi intay loo geliyeen aayar istaadmi waaye buu yidhi, gaadhiga anaa loo iska dhex fadhiistay, waana lagu dhex dilay sidhe. Moogta arrintaa bililaqaad ku jirtaa, rag baad laysaysaan, rag baad rabtaa inaad waddankaa ka xorayso, which is kind of bullshit. Mas qabanaysa, adeer? Ya ciidankii baad ka soo baxdeen, intay gaariyaa soo qabsateen baad ciidankiinii dhabarjabinta loogu talagalay baad ciidanka bannayseen. Dhibka dhacayna kaan buu ahaa, hal nin oo hore xaba kama dhiman ciidanka. Ciidanku inuu dhaawaciisa qaadan gaa waayena taasa sabab u ahayd. Bullshit. Dagaal baad ku jirtaa, qayb baa lagugu waxeeyey. Laba optionba waa ka xaaraan ciidanka. Inaad kacdo oo ninka garabkiisa bannayso waa ka xaaraan. Bilalqa inaad raadiso, haddii raadisana waa ka xaaraan ciidanka. Dib isugu laabta. Xitaa marka aad dagaalka ku jirtaan waan idin aad videoga duubaysaan, 20 nin oo hal xab shan xab oo baas oo la riday ay ku filan tahay baad arkaysaa isku meel taagan. Adeero, ciidanka kala habeeya, saraakiil badan baa joogta meesha, kala habeeya oo qorshe sameeya. Waxaa la ii sheegay Majeerteen wiilka ciidanka ka dagaalamayay laba qabiil oo Majeerteen, Warsangeli iyo Majeerteen, inay ku dhowrahayeen oo marka xitaa ciidanka gurmad ayna u samaynin, oy fiirinayeen, oy ku dhowrahayeen. Adeer, maxaad Boosaaso uga timid haddaada dagaalka aad idinku isu jeedaan, adeerayaalow? Ya haddaad idinku isu jeedaan, waay aad Boosaaso uga timid? In adeerka waxaa idiin dhexeeya, adeer macaane, 115 sana aabbahay ku geeriyooday baa guurdambayso anigoo taariikho badan ka soo gaadhay. Ogaadeen marka ay dhexdooda ishayaan, arrin ka korraysa marka ay timaado, inta laysu yimaada la dhihi jiray ladaas go magaca guud aynu wada difaacno, aan soo noqonnay.
Waana raganimo, ogow adeerayaal. Waxaa idiin dhexeeyey Cismaan Maxamuud iyo Cali idiin dhexeeyey dhiga. War walaala isku rag isku qaybe, rag iskuma qaybe, ilmaadereer isma indha buuxiyaan. Dagaal baad u timid in adeerka oo dagaalka ku jira baad ayar yaad ku dhowranaysaa. Which kind of ma fahmin, ma fahmin dee adeerayaalow. Waa markii kale ee dadkiini soo gurmaday dagaalka aad gasheen. Maalinkii aad gasheenna idinkii baa dhibaato la yimid. Lagama guulaysan jirin, dhimashana ma jirin mara Dhulbahantaha. Weliga 10 nin kama dhimanin dagaalka intay ku jireen, because waa rag isku niyada oo isku mabda ahaa. Bahar samanimana xitaa inay gaariyaasha nimanka soo qaatay yihiin oo soo bixi baneeyey ee furinta baa lay sheegay. Waay adeer macaana, meesha aad taagan tihiin iyo way kala fog tahay xaaladdu meesha marayso. Waa arrimo loo baahan yahay inaan media idiin soo mariyo, because communication ma lihin jamaahiirta. Adeerayaalo, bilisxaarakum, adduunyo waa la helaa, laakiin nafta lama helayo gobonnimada. Dagaal baad ku jirtaan, gaarigan anaa iskale iyo gaarigan anaa qabsanaya ma jirta adeerayaalow. Ciidanka dagaalamahayana gaadiidka la qabsanaya waa in laga soo saaro mabda iyo qorshe, waa in laga soo saaro, waa in garaadyada loo geeyo. Ya gaari baa la qabsaday, gaarigii oo qori saaray oo rasaasi ka buuxda lala soo baxaya. Gaariga waxaa la rabay in lagula jeedsado, raacada lagula dagaalamo oo gaarigiisa lagu garaaciyo. Ya ha laydin habeeya ciidanka, habeeya adeerayaalow. Ciidanka saddex yaacahaye oo wada yaacahaye aad moodo dad dhul jiifa maxay yihiin? Ciidanka habeeya oo kala habeeya. Qorshaha qorshe la'aanta ciidanku ku jabaaye. Qodobka igu daran aan idiin sheego, ciidanka jooga ciiddu ka badan yahay Laascaana maanta ee xaadirka ku ah. Ma ii sheegi kartaan Gooja Cadday ku jiraanun baa laleeyahay ee ciidankaas gurmadka Burco iyo Gabiilay ka soo baxa sababta kusoo gaadhaya ma ii sheegi kartaan? Ee ciidanka loo godoomin laayahay ma ii sheegi kartaan? Waay 30,000 oo ciidana, 20,000 oo ciidana wuu idiin joogaa, 10,000 oo wiil maalaayar u dirtaan oo nimanka godoomisaan, ciidankan way soo dhiibi lahaaye. Qorshe xumo badan baa jirta adeerayaalow. Barta ay ka soo baxaan ee ciidankoodu ka soo baxo Yagoori iyo meelaha ay soo marahayaan o dhan waa inaad ciidan dhigtaan. Kuwa boqol boqol ma dhanna ciidanka jooga ee kuwaana jiidha. Nimanka waa inaad godoomisaan oo furinta fogaysaan oo la iskala baxo Dhulbaanta dhexdiisa. Aga maalin walba ciidan gurmadaa imanaya, ciiddaadna ka badan tihiin. Waay ciidanku qorshuu leeyahay dee. Nimanka waa inaad godoomisaan oo raashinku ka dhammaado oo is soo wada dhiibaan oo intaad rabtaan aad ka dishaan. Furinta ha banneeyeen markay maqlaan waddadii baa go'an, iyagaaba joogeenba soo maa. Ciidanka waa la moraal dilaa oo waa la bahdilaa oo waa la go'doomiyaa oo raashinkaa lagala dagaalamaa. Gurmadka Burciya Hargeysa ka soo baxaya toos soo gelaya dagaalka. Which kind of bullshit wey? Military mahi, laakiin qorshaha waan garanayaa. Adeerayaalo, ciidan waad haysataan ciidda ka badan. Dagaalku ha fogaada adeero. Dagaalku gobollada xadka ah meel heblaha gaadheen meeshaad ka leedihiin waa inaad idinku gaadhaan oo gobollada geysaan. Lascaana ciidanka jooga ciidan yaroo difaaca oo ayar oo iyaga hor fadhiya baa ka tagaa. Gudaha furinta nimanku waa inaad Burco iyo waxa ka imanaya waddooyinka o dhan waa inaad xidhaan. Waan idin salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaali Maxamed, waa arrin lala yaabo weeye. Dagaal baan ku jiraa, ciidankii baana meel la kala istaajiyey laleeyahay. Gurmadkoodii nimanka iyo gaadiidkoodii baana toos u imanaya. Bullshit weeye adeer, ma fahmin dee. Ya ma fahmin.